Waxaa maanta la filayaa inuu furmo shirka madasha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo lagu madalsanaa inuu furmo bishii hore ayaana arrimo farsamo darteeda dib ugu dhacay. Shalay waxaa Muqdisho soo gaaray madaxda maamul goboleedyada si ay uga qayb galaan shirkan uu shir guddoomin doono Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada la filayo in shirkan diiradda lagu saaro ayaana waxaa ka mid ah arrimaha amniga, doorashooyinka soo socda iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Shirka lagu wado inuu furmo ayaana waxaa ka soo qaybgeli doonin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay siyaasadda ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii madaxtinimada dalka. Dowlad goboleedka Puntland oo ilaa iyo afar shir ka maqneed ayaana horay u qaadacday hanaanka wax ka beddelka dastuurka ee afarta cutub, waxa ayna aqoonsiga kala laabatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxda afarta dowlad goboleed Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaana ka soo qaybgelaya shirkan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aankiisu yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, isla markaana loo baahan yahay in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay si wadajir ah uga qayb qaataan diyaargarowga socda. Sanad ka hor bishii May 2023 ayay ahayd markii madasha ay soo saareen war murtiyeed ay ku heshiiyeen oo ahaa in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sanad ka hor bishii May 2023 ayay ahayd markii madasha ay soo saareen war murtiyeed ay ku heshiiyeen oo ahaa in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Maxamed Daahir Dulmidiid, Warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.